War waa quduro laba qadaad leh dagaalka aan dhiiggu ku daadan ee Rasmi Rays, fanaanada caanka ah ee haddana youtuberada iyo saaxiibkay Quruxda Qoyska ka dhex qarxay, iyo arrintaasaan doonayo wax yar ka idhaahdo, isdul taago. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Iftiiminta Xaqiiqooyinka ood aalaaba kala kurtaa barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Waa walaalka Aftax Boodhari le. Fadlan hadduu kusoo gaaro barnaamijkaas, sii share garay, channelka subscribe saar haddii aad ka mid ahayd xerta caashaqa. Haddaad xerta caashaqa ka mid tahayna, sii share garay oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Dagaal aan dhiig ku daadan ayaa wuxuu ka dhex qarxay youtuberadii. Waa iska caadada Soomaalida, saan u joognaanu fooda isdarnaa, laakiin waxaan ku fiicannahay kuwii hore qoryay sidan jireen woolooradii, laakiin annagu qoryo ma sidayno, afkaanu sidaa wax iskaga nahnaa, deedna waa kala tagnaa. Barnaamij baa jiray gabadhii la dilay ee la dhibaateeyey ee sida xun loo galay oo dhammaan youtuberadu ay ka wada hadleen oo dadka Soomaaliya o dhan ay ka damqadeen. Dagaalkii waxaa soo dhex galay oo ka dhex qarxay dagaal kale oo la yihahdo xarir bulbaarid. Dagaalka qabow ayaa ka dhex qarxay oo saaxiibkay Quruxda Qoyska, nin wanaagsan oo dhalinyaro ah oo xaqudirira, iyo gabadh fanaanada oo youtuberada iyaduna oo la yihahdo Rasmi Rays. Waa markii ugu horreysay oo aan ka hadlay Rasmi Rays qadiyad ay leedahay, iyo sidoo kale Quruxda Qoyska oo inta badan YouTube-ka ku wada jirno, oo nin isaguna firfircoona. Balse arrintaas ayaa doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaana daawaday barnaamijyadooda ilaa kuwii ugu dambeeyey, ilaa kii ugu dambeeyey Cabdullaahi soo duubay, haddaan de mid ka dambayn, Allahu aclam, ma ogi. Iyo sidoo kale videogii ugu dambeeyey ee Rasmi Rays iyo fanaanadii gabadhii hore, fanaanada berigi hore ahaan jirtay Qaaliladan, ay gabadhii keeneen. Hadalka marka buuqu ka bilowday. Cabdullaahi Quruxda Qoyska barnaamij uu ka sameeyey arrinta gabadha, qadiyadda gabadha, ayuu wuxuu kusoo lamaaniyey qadiyad khuseysan Rasmi Rays. Waxaana wada ogeyn oo aniga laftirkaygu ogaa oo Cimraan Laakaha Media ka hadlay, anugu inkastoo aanan ka hadlin arrintaa, in ay xamxam ah suuqa ku jirtay in gabadha la yihahdo fanaanada Rasmi Rays, gabadha markii la dilayey, gabadhii lahayd "Naa dil, naa iska celi, naa waxaan ku samee", dadkao dhan waxay isla dhex marayeen waa Rasmi Rays. Arrintaasi aniga way isoo gaadhay oo dadkao dhan waxay lahaayeen waa Rasmi Rays, oo arrintaa xamxamtaasi waa jirtay. Iyadoo taasi jirto ayaa Cabdullaahi barnaamij ka sameeyey gabadha dilkeedii. Deedna wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi gabadhan waxaa samaynaysaa waa gabadh caana oo la yaqaan oo balaa balaa yaa weeye. Soomaalida waxay ku mahmaadaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Hadda haddaad aniga astaamahayga sheegto ama aad tirahdid qofkaas waa qof aad wada garanaysaan ama qof noocaasa, xamxamna suuqa ku jirto, sheekadu waa iska caddahay. Waa Boodhari baa qof walba odhanaya. Ninkaa burhka sitaa ee ninka burhka la dhacaya waa Boodhari, gacmihiisaanu garanayna. Soomaaliduna waxbay buunbuunisaa, socodkiisaan garanayna, soo jiidkiisaan garanayna, waa yani adigoo dhan waa lagu dhigdhigayaa. Marka isla qadiyadda qadiyad la mida oo ay isku mid yihiin, laakiin si waadixa waxaa uga hadlay Cimraan Laakaha Media. Khaladku marka meesha uu ka yimi, shakiguna uu ka yimi, gabadhanna ay waxa weeye ka xanaaqday, Cabdullaahina aniga uu igula khaldanaa, waan u arkayay inuu ku khaldan yahay. Sidii dee dadka qaarkood u sheegayay, qof kasta oo soo fadhiista waxaa yani de gabadha magaceedii buu sheegayay. Waxaa la yidhi sixir u sheegay, sixir waa ka daran yahay taa Soomaali. Marka aan anigu si caadiya oo wax dhibaato ah ku jirin aan u idhaahdo hebel hebel hebel, ayaa dadku waxay isla dhex marayaan. Annagu idaacad baanu nahay, social mediaanu nahay. Social mediana waa inay dhexdhexaad noqotaa. Hataa haddii dhibaata dhacdo, waa inaad dhexdhexaad noqotaa ood qofkii kaleeto aanan dulmin, kana dulmi aanu lahayn saarin, kan la dulmiyeyna inaad tahda nin qofkan waa la dulmiyey, kii wax dulmiyeyna inaad tahda waa dulmiyey, iyada laftirkeeda hiil ah. Cabdullaahi marka sidaa umuu hadal, ma oran gabadhan dadku waxay sheegayaan ama la hadal hayaa gabadhan inay Rasmi Rays tahay, gabadhu fanaanad ahayd, gabadhan codka leele, gabadha hala dilo. Aniguse Allahu aclam, ma ogi. Dadku saas isla dhex marayaan, dadkuna way socod ekaan karaan, balaa balaa balaa. Sidaa umuu hadal. Sida Cimraan u hadlay, anuu Cimraan waan dhegaystay barnaamijkiisa, waxaan dhegaystay Cabdullaahi Quruxda Qoyska, waxaan dhegaystay Rasmi Rays, waxaan dhegaystay Yaasiin Haliyey, waxaan dhegaystay dhalinyaradii dhammaan qadiyadan ka hadashay, qadiyadan aanu ka wada hadlay, dhammaan fiidiyoyadooda waan wada dhegaystay. Laakiin Cimraan siduu uga hadlay ama Yaasiin uga hadlay.
iyo Cabdullaahi isugu hadlay difference ba udhexeeyey. Tusaale, Cimraan markuu soo fadhiistay wuxuu ka hadlay in dadku ay sheegayaan gabadhan inay Rasmi Rays tahay. Wuxuu yidhi Cimraan, anigu markaan gabadhan dhegaystay, sii dhegaystay, ilamay noqon, laakiin dadku way isu cod eegyiin. Wuxuu soo qaaday dad badan oo hoga tusaaleyn uga dhigay oo fanaaniin badan oo isu cod eeg, ama qof kastana qof u cod eeg. Caalamka waa jiraa oo Soomaaliya waa la helaya, qof adiga kuu cod eeg baa la helaya, qof aniga ii cod eeg baa la helaya, cala aqal xitaa iiso 80% iisoo dhow. Marka sidaa darteed lama oran karo heblaayay ahayd, laakiin waa la hadalhayay. Dhibaatadu marka meesha ka timi oo xanaaqan iyo buuqani ka yimi si sarbeeban oo waxa weeye magaranaysaayey aan tognayn ee taban ee qalloocda ayaa Cabdullaahi u sheegay oo yidhi waa gabadh caana, waa gabadh aad garanaysaan, waa qof la fahmayo, waa iska garan kartaa, waa fahmi kartaa, waa ogaan kartaa, bal u fiirso, bal dhegayso, bal dheg. Hadda Soomaaliya intaa Soomaali baas loo dhigay maxaa ku taqaanaa? Shabaqay ruuxan iyagu, mid ellaha ka geliya, mid suud ku taraarixiya, mid tuuneer ka saara, qof waliba meel buu la fulay. Arrintii cirka isku shareertay. Ugu dambayn fideoga ugu dambeeya Rasmi Rays aan haddar dhegaystay waxay keentay Rasmi Rays gabadhii dhaawaca loo geystay ayadoo ay la joogto Qaaliladan oo ay arrintaa ka hadlayso, leeda waatan gabadhii, gabadhiina ay caddaynayso inay hadda isbarteen oo laba qof oo hadda isbartay iyo inaanay hore isu arkin. Arrintaa markaan rogrogay oo aan eegay oo dhan walba ka eegay, waxaa ii soo baxday Cabdullaahi arrintaa inuu ku fududaaday, raaligelinna uu ka bixiyo, sababtoo qofku waa bini aadan, waa khaldami kartaa, hadal waa kaa dhici karaa, si kale waxaa u arki kartaa. Laakiin fideoyadii dambe xitaa Cabdullaahi soo duubay, xoogaa ma doonayo inaan sii dhex galo, laakiin xoogaa xumada wax iska celin inay ku jirtay quruxda qoyska. Laakiin arrintaa quruxda qoyska waxaan leenahay, saaxiib, arrintaas waad ku yar fududaatay. Haddii aad wax sheegaysidna waxay ahayd si toos ayna u sheegto taadid gabadhaas codkaas waxaa la sheegayaa in gabadhaa Rasmi Rays ay tahay. Allahu aclam, annagu war kama hayno, laakiinse saasay dadku sheegayaan, iyaduna dayadaa soo hadli doonta si caadiya inaa magaceeda u magac dhowdo. Hadda fideoyada waxaan ka daawanaya inaad tiri magaceeda ma sheegin, sidan ma yeelin, laakiin sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Waxaana fiican mar haddii wax wanaagsan baa qabanaysaa, nin dhalinyara xaqudirira baa tahay, wixii dhaca ka hadla baa tahay, barnaamijyo hore oo magaranaysaay aad leedahay baan hore u daawaday oo magaranaysaay aad kaga hadlaysay dhibaatooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhex dhaca. Laakiin arrintan, Cabdullaahi, arrintan waad ku degdegtay. Waxay ahayd inaad ama si waadixa u sheegtid oo tahay saas iyo saas iyo saas weeye, ama aad waxa weeye aad ka gaabsatid, ama sida dadka u sheegaya, Cimraan u sheegay, Yaasiin u sheegay, qof kale u sheegay, inaad uga hadashid, ama inaad sidayda ka gaabsato bay ahayd. Alcumuum, ugu dambayntii waxaad kaloo tiri dadka aniga igu xidhan wixii ay geystaan ama waxay ka hadlaan. No, kelmadaasi absolutely waa khalad. Aniga xertayda caashaqa ee channelkayga ku xidhan ee asxaabtayda ah ee aan wada shuurayno ee aan halkan waxa weeye dadka waxa weeye aanu barnaamijyada aan la wadaago, iyaguna ay sii gudbiyaan, dabcan waa dad aniga i taageersan. Qayb iga soo horjeedaa waa jiraan oo i daawada, qayb i jecel oo waxa weeye xerteeda caashaqa oo shuurada ah baa jira, shacab weyne Soomaaliyeed oo barnaamijyada dadka dee wada daawada oon qofna taageersanayn baa jira. Laakiin wixii anigaan channelkayga kusoo gudbiyo oo ay dadkaygu iyo shacabkayga iyo xerteeda caashaqu ay qaadaan, shar iyo khayr wixii ka yimaada waxaa iskale aniga iskale, sababtoo dadka aniga taageersan waa dad aniga iga mida wey. Marka dadka adiga kugu xidhani wax dhibaato ama geysan. Dhibaatada haddaan anigu khalad soo gudbiyo ama hadal iga dhaco ama aan caytamo ama wax khalada sheego ama gaf iga dhaco, dadku ilama wadaagaan, dadku ilama wadaagaan, lianna dadku channelkay ay ku xidhan yihiin, aniga i dhegaystaan, waxbaan usoo gudbiyaa, way aaminsan yihiin, wixii aan u sheega bay qaadanayaan, way aaminsan yihiin. Waa dad taageerahaygi wey, waa dad aniga jecel oo taageersan waxaan ka hadlaya taageersan. Dabcan saasoo kale adigana waxaa weeye xer kugu xidhan tahay ama shacab u leedahay ama hebel family waxa la yihahdo, hebelkaa family waxa la yihahdo oo dadka eryadan qalaad ee lagu hadlo aad ule, adigu xer kugu xidhan baa jirta. Anu xer baan u aqaanaa, dad adiga kugu xidhan baa jira. Dadkaa adiga kugu xidhan marka wax eeda oo ay leeyihiin ma doonayno. Dadkana youtuberada ah Khaladka inagu aan samayno, ama haddii gaf inaga dhaco, ama haddaynu si kale wax u khaladno, ama si kale aynu doonayno inaynu wax khaldan u gudbino, in aan hadhow khaladka dadkii saarno. Waayo, xaq bay u leeyihiin inay qaataan, inay buunbuuniyaan, inaad waxaad adigu sheegtay ay dadka jeclaysiiyaan, inay gudbiyaan. Sababtoo ah horta waa inaan fahanaa waxaan inagu halkaa meeshan maxaynu u fadhinaa, meeshan YouTube-ka maxaynu u fadhinaa. Wuxuu yihi muruqa laba suul ninba si ku ah. YouTube-ka sida aan inagu u fadhino, qofba sibuu u fadhiyaa. Qof baa wuxuu u fadhiyaa inuu bulshada ka shaqaysto, qof baa wuxuu u fadhiyaa inuu gabdhaha candhadooda iyo cawradooda dibadda usoo saaro, qof baa wuxuu u fadhiyaa inuu xumaan ku gudbiyo, qof baa wuxuu u fadhiyaa inuu qabyaalad ku gudbiyo. Qof waliba inta jecel waxa uu samaynayaa ku xidhan. Marka haddii aniga dadka waxaan u gudbinayno ay dadku qaadaan oo ay gudbiyaan oo TikTok geeyaan oo waxa weeye Snapchat ka tuuraan oo Alambaka ka tuuraan oo Twittera geeyaan oo Facebooka ku sharaxaan, micnaheedu waxa weeye waa waxaan inagu geysanay, inagu aan samayna wey, waa rabitaankeenna weeye. Waxaa ku jira in fikirkeena iyo afkaarteennu gudubto. Marka aniga arrintaasina xoogaa waa ila yar qalloocday, inaad bulshada adiga kugu xidhan wixii adigu aad soo gudbisay waa inaad dembiga adigu kaligaa yeelataa. Aniga haddaan wax soo gudbiyo hadda oo aan qof khalad ka gudbinayo, haddii dadkaygu qaataan xertayda caashaq waa ogahay la boodaan oo dhahan kan maaragtaa waa daayeer la kor dhigay oo la hoos dhigay, Boodhari baa sheegay bay odhanaya, hoostay kaga qoraya, waana aaminsanna. Taasi hadday dhacdo waa inaan anigu isku koobaa, waa inaan dhahaa anigaa khaldamay, anigaa arrinkaas sameeyey, arrinkaasna saas iyo saasa ila muuqatay, waxaan ka raaligelinaya qofkii waxaa ku sameeyey. Imaa dadkayga hadday khaldamaan iyo hadday saxan yihiin, hadday saxan yihiin waaba saxan yihiin, hadday khaldamaan raaligelintooda anigaa laga rabaa, waa inaan anigu qaataa oo dhaa anaa khaldamay, anaa halkaa geysay. Laakiin inaan dhaho shaca xertayda caashiq waxay sameeyeen apologies baa ka bixinaya, no. Dadkani aday ku dhegaysanayaan, innagayna dhegaystaan, innagaa wax u soo gudbina, innagaa waxa weeye halkaa soo fadhina. Qof waliba marka siduu u fadhiyo iyo waxa afkiisa ka soo baxaya, waxaa la yidhi Soomaalidu ku maamaadaa nin iyo gogashihii isleh ama nin iyo gogashihii isu eg. Nin waliba meeshu kasoo tooso way isu egyihiin, bimacnaa nin iyo hadalkiisu waa isleeyihin iyo xertiisu. Hadalkaaga hadduu wanaagsan yahay, xertaaduna waa wanaagsanaanaysaa. Hadalkaaga hadduu xun yahay, xer xun baa helaysaa. Haddaa qabyaalad ka sheekayso, qabyaalad baa helaysaa. Haddaa fuqsi iyo gabar sun futadeeda iyo candhadeeda la geliyo saa loogu soo dejiyo adoon macno badan. Hadda tusaale ahaan dadka reactionka heesaha sameeya, heesta reactionku waa naqdin af carabiga, si kale aad Soomaaliya haddii la yihahdana waa falcelin. Waa inaad waxaan ka falcelisid. Hees baa fanaanad soo qaadaysa ama fanaan baa soo qaadaya, heestii midhaheeda, godkeeda, dabaysha ama laxanka saaran, muusiga, qaabka ciyaarta, anshaxa, dhaqanka, diinta, soomaalinimada, waxaasoo dhan waa inaad ka falcelin kartaa. Oo taa halkaas gabadhaas way qaawan tahay, barideedii arrimihii bulshada qabshaxda oo muuqata halkaas looma ogola, waa mamnuuc, khalad weyn wey, gabadhan dharkaa ku dhegan, sibay u dhaqdhaqaaqaysaa, jirkeedii oo sawiran, godkan heestu way jaban tahay, ama laxankiibaa laxanka isma laha, beejka hore iyo beejka dambe, muusigu ma fadhiyo, ciyaartu magarasa. Waa inaad saa uga falcelisaa, waa inaad godkii, maansadii, laxankii, magarasa, ciyaartii, dhaqankii, diintii, anshicii, wixii oo dhan waa inaad ka falcelin kartaa. Laakiin waxaynu ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo dhammaantood aada halka uga salaamaya, ee wacyigelina iga tahayna dhaliil iyo inaan maagaya aan ahayn, markay heesaha reaction ka samaynayaan, gabadha barideedii baa suum lagu soo gelinaya. Yacni heestaas waxna kuma daraya, waxna kama dhimayo. Hadday gabarh tahay, gabadhaasu maqanaysa arrimihii bulshada, isboodleeradii iyo khamkhamkii buu soo dhaweynayaa, barideedii oo dhaqaaqa meel yar baa ama xaluus yar baa dhaqaaqaya ama baridaa meel dhaqaaqaysa, meeshuu suum kuusoo gelinaya iyadoo wax macno ah oo ku dhex jira haba yaraata ma jirto. Laakiin dad baa ku xidhan isaga waxa uu waxa weeye ka hadlayo, dad jecel dhaqan xumada iyo fusuqa iyo qurunkaas, dad jecel baa ku xidhan. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii dagaalka insha Allah bidida kale waxaan rajaynaynaa inuu iska soo afjarmo. Cabdullahina waxaan leenahay arrintaa xoogaa saaxib waa ku yar fududaatay. Haddii ay macquul tahayna inaad magaraysaa nin odaya baa tahay oo aan aada u jeclahay runtii. Waxa weeye dee gartuna Allay leedahay. Waxaa liyunsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hadduu gardaran yahay iyo hadduu laga gardaran yahay labadaba qabo. Marka waxaan kuleeyahay arrintaa xoogaa waa ku yar degdegtay. Haddiiba aad sheegaysa inaad si toosa magaceeda u sheegtay gabadha Rasma Rays bay qoftaasi inay tahay baa la sheegayaa. Codkaasi dadku waxay leeyihin waa codkii Rasma Rays, Laakiin anigu ma hubo, iyadaa kasoo jawaabi doonta ama waa la ogaan doonaa, sida Cimraanba uga hadlay oo u sheegay, si toosu magaceeda usoo qaaday. Laakiin markaa idhaahdo waa qof Masar jooga oo caan ah oo la garanayo, qofkaas waa kuma, magacaaga lasoo wada qoraya dabcan, fahmaysa? Adigana lagu hadal hayay dee, maqanaysaa? Marka xoogaa qallooc yar baa halkaa ku jiray. Waxaan rajaynayna insha Allah arrintiina hadda way soo dhamaatay, gabadhaasna berri bay ka ahayd arrintaa. Waxaan kaloo idiin sheegay inaan laga hadhin gabadha dhibaatadii loo geystay iyo dadkii dhibaateeyey. Waa walaalka Cabditax Boodhe, barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinkoodi leh. Tan iyo taaduba kulmi doono warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.